Laakiinse kaneecadaasi wadamada Aasiya iyo Bariga Dhexe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, magacay Xudan Cabdirashiid Maxamed. Waxaan halkan maanta dib la wadaagi doonaa xaalad caafimaad kusoo cusboonaatay, markii hore hore u jirtay, laakiinse iminka dib usoo xooganaatay. Waxaa dhowaan kusoo badanaysay deegaamadeena nooc cusub oo xumad ah oo loo yaqaano dengue fever. Xumadaas inta ugu badan waxaa keena virus, waxaana inta badan gudbisa nooc ka mid a kaneecada. Laakiinse kaneecadaasi maaha kaneecadii hore ee deegaamadeena joogi jirtay, waa nooc cusub oo kaneeca oo inta badan laga helo wadamada Aasiya iyo Bariga Dhexe. Xanuunka marka waxaa asal u ah gudbinteeda waa kaneecada, oo qof waxay qaninaysaa qofkii viruska jirkiisa ku jiray, kadibna waxay u gudbinaysaa qofkii kale ee caafimaadka qabay. Xumadaas inta ugu badan ma laha calaamado gaara lagu garto. Waxay la mid tahay xanuunada kale ee jirka ku dhaca ayay la mid tahay, laakiinse iyadu waxay caan ku tahay ama ay kaga duwan tahay, qofku inta badan wuxuu yeeshaa xumad daran, lafa xanuun saayida, qofka jirkiisa waxaa kasoo baxaa nabaro finan oo kale ah. Dadka qaarkoodna waxay yeelan karaan dhiigbax, sida in sanka dhiig ka yimaado, in ciridadu ay dhiigaan, ama inay dhiig matagaan, ama in saxaradu dhiig la socdo iyo waxyaabaha la midka. Xumaddan waxay leedahay shaybaadh qofka laga qaado oo laga eego in xanuunka jiro iyo in kale. Sidoo kale waxaa muhiimka waxa weeye ugu muhiimsan waa sida loola tacaalo. Inta ugu badan maadaama virus uu keeno xumadda tan, ma laha wax u gaar ah ama dawo si gaar ah lagula tacaalo, laakiinse waa dawooyin inta badan kaalmaati ah. So inta ugu badan dawooyin baa jira qofka aan loo ogolin inuu qaato haddii xumadan ay jirkiisa ku jirto. Waxaan guud ahaanba aan u fiicnayn qofka inuu qaato dawooyinka xanuun baabi'iyaasha ah, gaar ahaan groupka loo yaqaano NSAID-ka, oo kamid yahay aspirinka, diclofenacta, ibuprofenka, naproxenta iyo dawooyinka la midka ah. Haddii qofku uu aada u xumadoodo, uu ka maarmi waayo inuu qaato xanuun baabi'iye, keliya waxaa loo ogol yahay paracetamol. Laakiin si guud umaba fiicna qofka haddii xumadda leeyahay inuu qaato waxyaabaha xanuun baabi'iyaasha ah. Sidoo kale xumaddan waxaa aada halis ugu jira hooyinka uurka leh, gaar ahaan 3da bilood ugu dambeysa, gaar ahaan xilliga ay foosha ay ku jiraan iyo foosha kadib. Oo haddii xumaddan ay ku dhacdo, waxaa suurtagal inay ku keento dhiigbax daran oo hooyada nafteeda halis gelin karaa. Sidoo kale xumadda tani haddii ay ku dhacdo dumarka, especially ay ku jiraan xilligii dhiigga dumarnimada ah, waxay ku keeni kartaa dhiigbax badan. So waxay u baahan haddii ay isku arkaan waxyaabahaas oo kale inay la xiriiraan xarumaha caafimaad ee ugu dhow. Ugu dambeyn, xumadda maadaama ay kanaaca keento, kahortageeda wuxuu noqonayaa in lala dagaalamo kaneecada, in qofku isticmaalo dawooyinka kaneecada, ama haato kuwa la ismariyo, ama haato kuwa la isku buufiyo, ama haato kuwa la shito. Sidoo kale in aada loola dagaalamo guryaha iyo meelaha biyo fadhiisanka ah ee cawsku ku badan yahay kaneecadu ay dhasha dhigan.